Arrintaadii Hiiraan adoo duurka ku jira oo dagaalamayaa la ogaa, markii ugu dambeysana gacantaa lagu soo qabtay, Farmaajaa lagu keenay.
Ha.
See ku dhacday?
Gacanta lee ma soo qaban, Farmaajo anigaa wada hadalnay. Gacantaada qabtay waa fuusto lasoo riixay waay, taas agelin. Maxaa dhacay?
Waa la arkaya saaxiibka Bixi iyo adiga oo Si cid walba ku qancin weysaa, laakiin marka dambe Bixiya kusoo qanciyey.
Ninka gacanta i qabanayo. Ma i qancin Biixi. Aniga Farmaajo wada hadalnay, Farmaajo yaan kuu soo diraa wey.
Waad ku kalsoon tahay?
Ereyga anuu iga yimid, Biixi kama iman.
Waay.
Waa joogaa hadda, waa la weydiin karaa.
Yaad ku kalsoon tahay?
Yaa ku kalsoontahay? Waxa waa adoon ku kalsoonaadaan waaye siyaasadda.
Waay.
Oo xaqiiqa ah. Anaa doortay marka Biixi, laba shay aan u doortay. Hadduu godob iga galo, godob Mariixaan inay noqoto.
Oo godobtaada aad sumad u yeesho.
Oo godobtayda sumad u yeelo.
Waay.
Haddii kalena inaan danta Hiiraan State ee aan u socdo aan kusoo kala baxno Farmaajo.
Oo uu xaqaagii ku siiyo.
Oo xaqiina siiyo reer Hiiraan State.
Waay. Marka Farmaajo waxbuu kaaga soo qaadi karaa, ballantuu oofin karaa islahayd?
Ha.
Waay. Maxaad ku ballanteen Farmaajo?
Waxaan ku ballannay inaan u imaado oon ka wada hadalno arrimahan. Marka barnaamijkan adiga haddaba aad leedahay ama dadka inta badan ay qabaan, muxuu Biixiyaa gacanta ka soo qabtaa, wuxuu ku yimid 25 xildhibaanaa la keenay Hiiraan ay weligeed helin.
Oo kuraastii la rabay laga soo qaato.
Ha.
Waay.
25-ka xildhibaan Farmaajo wuxuu qorsheynayay Dabageed iyo Cali Guudlaawe inay u keenaan oo doorashada ku galo.
Oo loo boobo.
Loo boobo.
Waay.
Odayaashu waa ii yimaadeen, markhaatiyay leedahay. Waxaa la wuxuuda hubka dhig, xildhibaanadan yaan Jowharna laga geenin. Talo hooseydaan galay marka hubka waa dhigay, idaacaddana waa ka hadlay, waxaan ku yidhi hubka waa dhigay, inta caadiya loogu dooran karaa dadkan.
Marka haddaad sii dagaalanto kuraastaas Beledweyne taala Jowhar.
Jowhar aadi Ha.
Waay.
Waa fikiray marka, waxaan haddaa hubka dhigtay, waxaa daha gadaashiisa kaala dagaalamayo oo dadkan jagooyinka soo siinayo, waxaas baa raadisid oo la soo dagaalantid. Waa janan, arrintiisu waa sir waaye.
Waay.
Maxaa dhaca haddaan sheego ya waxay imaan lahayd in layga foojignaado ama aniga laygu dilo, khatar ah.
Waay.
Sirtaasaan dadka ka qarinaya marka.
Marka cidaad la tashata mana keligaa dhuuntay?
Maga dhuuman. Kacdoonkii waa u wacay, waa istusinay ra'yigan. Biixi waana dhex fadhiyey inaan Farmaajo aniga wada hadalnay, Biixina uu soo diray ayaan tusay inaan xagga tagno, bal aan fiirino bal waxana hor taagan waxa ay yihiin. Duurka keliya ku jira hadal maaha, gudaha inaad soo gasho ood wax aragto oo meesha lagaa hayo iyo sida lagugu dhegan yahay u ogaatid.
aad ogaato Ballantii marka Farmaajo aad gasheen xaggee ku dambeysay? Maxaa isbedelay?
Farmaajo aniga waa isqayaanay, asna waa qayaanay, ana waa qayaanay.
Haye, maxaa samaysay?
Waa xaqiiqa.
Tiis intaan u tegin, adi maxaa samaysay?
Anigu waxaan sameeyey 25-ka xildhibaan inuuna Farmaajo hal xaba keelin.
Oo Beledweyne lagula diraro.
Oo Beledweyne lagu doorto oo jifo walba qoryaheeda intay qaadato xagga fariistay tirahdo Cali Guudlaawe iyo Dabageed nama imaan karaan.
Adi muxuu kaaga baxay?
Isagana wuxuu iiga baxay annagoo sheekadii wadna iyo danta uu igu yeeray ayuu Cali Guudlaawe wareejiyey, Beledweyne geeyey, odayaashii ay qaadeen, anoo isaga la fadhiyo. Labadaas qayaanaa isla dhacday marka.
Ballanqaadkaaga muxuu ahaa adi marka? Waa in madaxweyne lagaa dhigo?
Maya, ballanqaadkaygu wuxuu ahaa haddii Farmaajo uu soo noqdo in Hiiraan State la ogolaanayo.
Oo Hiiraan State ku biirto.
Ha.
Oo maamulkaas dib loo Waay.
Maamulkaas Hiiraan State inaad dhismayso. Aniga ujeeddo inaan wax noqdo iyo inaan wax ka dhex noqdo midna uma socon.
Xilligii la dhisayay hadda Hirshabeelle iyo Hiiraan State marka laga hadlo, waxaa moodaa mar kasta oo doorasho la gaaro inay dib usoo laabato qadiyadaas ah tabashada Hiiraan State iyo problemkeeda iyo Hirshabeelle nidaamkan problemkiisa, iyo nidaamkuna uu noqday Hirshabeelle marka laga hadlaba nidaam waqtiga doorashada un laga hadlo oo maxaa.
Dadku waa dad caqli iyo cilmi leh. Meeshan labadan reerood weligood wax la isuguma dirin. Ingiriiska wax isugu diri waay, Abgaal iyo Xawaadle. Talyaani wax isugu diri waay, soodinay kala lahaayeen.
Maxaa dhacay? Sababtaas maxay tahay? Waaba dad isugu dhowe.
Sababtaas waxay tahay, nina waa nin dagaal, nina waa nin nabadeed. Waa la iscunaa marka haddaad isu keento, waa laba dab.
Waay.
Okay.
Marka weligood wax ma wadaagin.
Weligood wax ma wadaagin, hore uma wadaagin. Haddii la rabay marka in wax la wadaajiyo oo laysu keeno oo wax laga dhexaysiiyo, waxay ahayd intaan wax kala taaban sharciyaddii, dastuurkoodii iyo howlahoodii in laga shaqeeyo. Waa laga shaqeyn waay. Sidii jabhaddiyaa loo dhisay Hirshabelle. Hadda aniga uma arko Hirshabelle inay state tahay, waxaan u arkaa jabhad inay tahay.
Maxaad u tiri sidaas?
Waxaan u leeyahay sharciyad ma leh, sharciyad heshiis lagu yahay oo naga wada dhexaysa ma laha. Maalintaad aragtay ilaa maanta buuq socdaa.
Marka shir lagu dhisay iyo gogol loo dhigay iyo nidaam la marayna ma jiro.
Ma jiro.
Waay.
Marka haddaan nidaamkaas loo noqon oon dib looga fiirsan, dhib badanay keenaysaa.
Marka muddo dheer hadda Hirshabelle jirtaa, muddadaasna waxaad moodaa markii doorasho la gaaro in haddana Jenaraal Xuud kale loo baahdo.
Maya, Jenaraal Xuud weligiis waa joogay, waana joogaa. Weligeyna Hirshabelle ma noqonayo. Haddaan kuu sheegaa. Niman isharxaya waa arkayay oo haddana.
Marka Jenaraal Xuudyo kalaa soo baxaya oo dagaalami doona markii doorasho la gaaro.
Ha. Ha. Marka
Maxaa loo xallin waaya tabashadaas? Maxaa arrintaa loo xallin waaya?
Tabashadaas waxaa loo xalinayaa waxaa waaye, waxa marka hore la dhisaayo haddaan laga fiirsan oo lagu fududaado, weligeed iyo aligeed dhib lagama baxayo.
Adiga dhis haddii lagu dhihi lahaa Hiiraan State ama Hirshabelle.
Aniga Hirshabelle wax Hirshabelle weligey wax ma ka dhisaayo.
Maya, xalli haddii lagu dhihi lahaa, xalkee?
Xal haddii la keen la dhihi lahaa, Hiiraan sidaan dhisi lahaa.
Oo Hirshabelle ma rabtid?
Maya, Hirshabelle waa inay ka mid noqotaa Hiiraan State.
Sabab?
Sababta waxaa waaye, state Banaadir jira. Okay, state Banaadir waxaan isla ahayn lixdii gobol oo isticmaalkii sameeyey. Si asaga state ku helay, anigana aan ku waayay. Laba goboloo simanaan ahayn. Maxaa dhacay? Banaadir State iyo Hiiraan Region waa isku mid, saasay weligood ahaayeen, xuduudayna kala lahaayeen.
Marka taariikhaad rabtaa, waxaad ka hadlaysa waa taariikh.
Taariikh waay waxaan ka hadlaya.
Laakiin xaaladda taagan marka laga hadlo?
Xaaladda taagan marka laga hadlo, Soomaalida waxay ku mamahdaa laba tagoogmidood laysma saari karo.
Oo laga wado?
Ninkii aniga iga ragsan Abgaal iyo Xawaadlaha is saaro, Abgaal iyo ree Hiiraan ha is saaro.
Ma isfuulayaan aad leedahay?
Ma isfuulaya.
Marka loo yimaado Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, oo qofkii dhulka yaqaana uu fahmi karo, Jowhar sow dhul Xawaadlo maaha? Xawaadlo soo ma degana?
Waayahay, adigu Banaadir haddaa state ka dhigatay, Jowharna aniga aan deganahay, jab adigana aad jab ka degan tahay, ma waxaad rabtaa inaad wax igula qaybsato jabkaas, kaagana oo ku madax banaanaado? Haddaan isku wada darsanayno waa ogola.
Oo Banaadir iyo Hiiraan la isku daro?
Ha, welcome. Duqa magaalada markaygaa noqdo, adna markaaga noqdo.
Oo hadda Banaadir iyo Hiiraan la isku daro waad ogasha?
Waa ogolahay taas. Waa laba gobol oo isku faca oo isla jaan qaadi karto. Laakiin Jowhar waxaa gobolnimada siiyey Maxamed Siyaad, si musuq maasuquuna ku siiyey. Goboladii dambe oo la bixinayo, Maxamed Siyaad bixinayay oo siyaasiyan u bixinayay kamid ah.
Dee gobollo badan oo saas lagu dhisaa jira oo hadda jira oo sharciyan la aqoonsan yahay.
Ayagana kuwaanay lamid yihiin, laakiin sharciyan markii loo kaco, Soomaaliya waa lixdii gobol waay ama waa sideeddii gobol. Intii ka dambeysoo dhan qaskaana lagu wada jiraa.
Jenaraal Xuud, waxaad tiri waxaan rabaa inaan noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Sababtu maxay tahay? Maxaad is leedahay waad bedeli kartaa?
Sababta waxaa waaye, waan arkay mucaarad iyo muxaafidba, dadka Soomaaliyeed ee madaxweyneyaasha u tartamayo waxay u ordaan waa kursiga. Kursiga macnihiisu wuxuu noqday kursi wax lagu dhaco, ma noqon kursi Soomaali loogu shaqeeyo. Sababtaan ugu ordaya ka mid tahay. Sababta keenaysa marka kursiga in wax lagu dhaco waxaa waaye, Soomaaliya oo dhan aa ila og oo ah ninka musharaxa oo dhan ma taagnaan karo hadduuna dabada kula jirin internationalka.
Ajnabi.
Ajnabi kula jirin.
Dhaca lacag ma haysto, waa anoo kale. Adigu waxaa la rabaa haddaa ishraxdo ummadaada inaad ku kalsoonaato oy ummadaada ku doorato. Laakiin caqligaga hadduu ku siiyo inaad Qadar lacag u doonato ama Imaaraad lacag u doonato ama Sacuudiga lacag u doonato ama UN-ka lacag u doonato ama Maraykanka lacag u doonato, lacagti waa lagu siinaa, laakiin maxaa dul saaran lacagta? Warqadaa dul saaran.
Iyagaa u shaqaynaysaa.
Waxaa lagu leeyahay dalka xakunkiisa malihid kaliga, waa kula lena. Marka madaxweynehi waa madaxweyne qaadim ah oo meesha fadhiyo oo dad u shaqeeya, adigana kaa gedaya inuu madaxweyne yahay.
Adi xaggee taageer keenaysaa?
Aniga taageero waxaan ka helaya ummadda Soomaaliyeed. Ajnabi kama rabo, internationalna kama rabo.
Ma haysataa taageer intaa leeg oo ku dhisi karaa?
Waa arki doontaa adiga.
Waa arki doontaa.
Adaa laftigaaga indhahada ku arkaayo.
Waay, shacbiyadaada waa leedahay.
Shacbiyadeedu waa leeyahay.
Waay.
Ummadda Soomaaliyeed ninka wax taraayo iyo ninkan wax tarayn waa kala taqaan. Lacag Carab laga soo qaatay ee tendhada inta la tegay laaluus lagu bixiyey, midda maanta socotay keenaysaa in baarlamaanka lagu dagaalamo. Maxaa dhacay? Kii baarlamaankane markuu arko madaxweynihii oo qaraabanayo, asna qaraabuu aadaa, ciddii u tagaa, baarlamaanaan rabaa uu leeyahay, laaluusuu bixina, ilma adeertiisuu kasoo gadanaa kursiga, meeshuu imaana. Marka taas dowladnimo maaha, mana la dhihi karo waa dowladnimo.
Marxaladda hadda la soo gaaray.
Marxaladan waa inay marxaladan waa inay Marxaladan waa inay
marxalad dalka la maamuli karo, dal midaysan lama hayo, mushkilado badanaa jira, inkastoo hadda caasimadii nabad tahay, markii ugu horreysay doorasho laga qabtay. Maxaa is leedahay marxaladii dalkan imaan lahaayeen dad aqoon u leh oo wax maamuli kara ma la gaaray, mise weli wuxuu ku jiraa marxaladdii qori wax lagu helayo?
Marxaladdii weli qorigay ku jirtaa. Marxalad aqoon lagu helayo hadday bilaabane, aniga iyo rag ilamiday ka bilaaban doonto. Maxaa dhacay? Mooryaantii qoryaha la ordi jirtay ayaa dowladda haysata, si ayaga looga badbaadiyey. Marka waxa annaga na wado waay.
Fariintaada ugu dambeyso?
Fariinteeda ugu dambeysa waxa waaye, Soomaaliya waxaan leeyahay waa inaad garataan yaa idin badbaadin kara, yaase idin badbaadin kara. Soomaaliya waxaan leeyahay maamul goboleedyada iyo dowladdaba, war si dalkan uun u dumin hala wada hadlo oo wada hadal hala isugu yimaado, yaan la diidin wada hadalka. Haddaad rabto miiska markaad soo fadhiisataan wax diida, waa open.
Dooda.
Dooda, dood furan gala.
Laakiin
Halna ogaada, haddii shirkaas Hiiraan ay ka maqan tahay, annaga ma waafaqsanin. Shirka looga talinayo Soomaaliya hadday Hiiraan ka maqan tahay, nin walba waa isku daalin.
Aad umahadsan tahay, aad iyo aad umahadsan tahay. Daawadayaal, inta ayuu ku dhan yahay waraysigan ka qaadayay Jenaraal Abukar Xaaji Warsame, Jenaraal Xuud, oo barnaamijka marti noogu ahaa. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan ilaahnaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.